Daro Hiiraan aayaheeda ayada ayaa ka tashanayso, ayadaa wax qabsanayso. Wixii reer Hiiraanna taladooda Hiiraan ayay dhex taallaa. Wax haba yaraatee aan oggolaanayna ma jirto. Dowladdana fargelinta waa inay naga dhaaftaa, IGAD waa inay fargelinta ay naga dhaaftaa, UN-kana waa inay fargelinta naga dhaafaa. Oo Hiiraan waxay xor u yihiin inay aayahooda ka tashaan. Hiiraan hadda Hiiraan waa gobol taariikh loo, xadaarad loo, madaxweynihii ugu horreey Hiiraan uu ka soo jeedaa. Annaga dad oo la caburin karo oo la dabooli karo ma nihin. Cid kasta ha ku fikirto inay Hiiraan ay aayahooda ay ka tashanayso. Ciddii isku daydana khasaaro ma oga, wax faa'iido ay naga helaysa ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatu.
Aan nahay ugaasidii gobolka Hiiraan iyo shacbigoodu iyo odayaashoodu iyo aqoon-yahanadoodu iyo gabdhahoodu, dhinac walba markii layska waraystay waxaa laysku raacay inay cid ay ku darsanayn ajiroon isku tashanayeen, ay gobol ay ku darsanaynin oo ay Jowhar ku darsanaynin oo meel ay ku darsanaynin oo iskood ay u madax bannaananayeen oo ay isku tashanayeen oo ay isku talagalayeen. Sidaas ka bacdi waxaan u sheegaynaa UN-ka ama wixii quseeyo. Horey aan u sheegnay, laablaab iyo luuqluuq iska dhaaf. Dadka ahalka wa'e haddaa la garab maro waxaa hallaabi doono waxaan la sixi karin. Wiilasha waa la dhalay, dadkoodii inta joogo ayagaa yidhi nin walba ha isku tasho, gobolkiisana ha ku tasho, ayagaa sheegay. Hadda wiilashayn in la xado oo Buuloburte la geeyo oo inta laga qaado, cunugii wax ka hallaabaan ama ka jaba, horta ayagaa la warsanaa taas oo dhibaato ay gaar. Saas ka bacdi anigoo Ugaas Cismaan Ugaas Cilmi ena wax kalena waa iigu dhex jiraan, taas waa iga gadoonteen. Horta wax aan ku darsanayna inay jirin oon isku talagelayna xaquuqda reer Hiiraan. Waxa naga maqan oo duubabka naga maqan iyo odayaasha naga maqanne xaquuqda ay ku leeyihiin waa heli doonaan, ha imaadaana gobolka Hiiraan. Dadkan reer Hiiraan waa la og yahay, waa dad wada dhashay, waa dad isku xiran, waa dad haddii la abtiriyo meesha nin walba ka imaanaa la og yahay. Waa reer Hiiraanow, beesha u deejeen ama beesha Ciise Mudulood in Adaris la yidhaah maxaad dhihi lahaadeen? Warqadihii beenta aheed oo shalay miihna daraata la waday waxaa dhacday ina Adaris Ciise Mudulood ay ku qoran yihiin. War maxaad leedihiin? Haa, waa mahadsantihiin. Sidaas waa sidaan idinka filaayey. Waxaan dhehaynay nasiib wanaag ninkii shanta biri uu soo qabtay oo ka diideenaan nahay. Ilaahay baa tawfiiqda na haleeshiiyey, lugtaa noo fakatay. Haddii aan ka yeeli lahayn dhibaato badan iyo isnacayb badan ayaa naga imaanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan rabnaa annagoo ogaasadii gobolka Hiiraan ah inaan ka hadalno waxyaabo dhowr qodoba inaan ka hadalno haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobka ugu horreeya waxaan sheegaynaa inaan ayaan hore la kulannay urur goboleedka IGAD. IGAD markaan la kulannay, gebagabadii waxay nagu yidhaahdeen wax allaala waxay reer Hiiraan isku raacaan 5 maalmood kadib warbaahinta caalamka u mariya. Waxaan rabnaa maantay inaan caalamka u marinno waxay reer Hiiraan ay isku raaceen haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leenahay qodobka koowaad, reer Hiiraan Shabeellada Dhexe wax shuqul ah oo ay ku leeyihiin bilkulliyati bataatanba ma jirto. Reer Hiiraan ayagaa isku tashanaayo, ayaga ayaa aayahooda ka tashanaayo, ayagaa waxooda qabsanaayo, xuquuqdooda say u kala leeyihiin iyo sida yacni mataqaannaa xuquuqda ay u kala qaadanayaan ayagaa yaqaano. Meel kaloo nala ku daraaya male, go'aankeenna waa sidaas.
Waxaan rabnaa inaan isku tashanno. Intaas waxaan raaci lahaa reer Hiiraan inay isku kalsoonaadaan, inay isjeclaadaan, inay aayahooda iyo masiirkooda si degganaan ay uga tashadaan, in dhexdeenna waxyaabaha iman karoo idin laga bixiyo. Arrintaasna reer Hiiraan ayaan ka codsanayaa. Maadaama aan nidhi wax aan Shabeellada Dhexe ku darsanayna ma jirta, haddii aan nidhi waxaa meesha soo galay oo nasiib darro ah isboortisoon ka hadalnay inaan reer Hiiraan laga qaadi karin oon lagu dari karin meel kale. Waxaa haddana soo gaartay 4 wiil in laga qaaday gobolkan Hiiraan, weliba Beledweyne. 4 kalena laga sii mari doono meesha la yidhaahda Buulo Burde. Waa nasiib darro. Dadkaasoo la raba in isboortis kale lagu daro, dhallinyaro kale lagu daro oo reer Shabeellada Dhexe. Maxaa naloogu daba wadaa? Ma rabnaa ma 6 bilood ku haynaa, maxaa naloogu daba wadaa? Bal isweydii. Waxaan leenahay UN-ka haddee waxaan ka filaynaa dhexdhexaad. Diyaarada UN-ka leedahay in lagu qaadayaa naloo sheegay. Diyaaradihii kale markaan ka celinno wixii aan celinnay halkaasaa lagu qaadayaa la leeyahay. Isboortiskana annagu ma ogolin, waa ogolna isboortiska, waa dhallinyarada isdhexgalkeeda waay, laakiin Shabeellada Dhexe iyo annaga in laysku kayno dara ma ogolin. Arrintaasna waa khalad nala ka galay, go'aankii nala ka sugaayo xagga caalamka hawada ha loo marilina saasuu naga yahay.
Su-aasha imaanaysaa waxa laga hadlaya maxay yihiin? Waxaa la isweydiiyey sabankii Ingiriiska uu haystay Soomaaliya, Beledweyne yaa degganaay, yaa joogay, yaa loogu yimid? Saddex qolaa la sheegay. Waxaa la sheegay Xawaadle, Makanne, Ujeejeed. Saddexdaas haddii la sheegay sabankii Ingiriiska, war dadka kale xaggee jiraan? Waa ninba maalinoo imaanay, la yaab ma leh, laakiin yaa asala oo loogu yimid Beledweyne? Waxaa loogu yimid saddexdaas. Maanta war dadka ciduma tiri, ninkii badan yeelkadiis, ninkii yar yeelkadiis, laakiin qofkii meesha loogu yimid in la yidhaahdo waa others. War laba qofoo walaalo ah aa ninna wuxuu dhali karaa 30 wiil, ninna waxba ma dhali karo. Mid laba gabdhooduu dhali karaa, mid hal gabarou dhali karaa. Okay, waaya, waana walaalo. Ninkii 30-ka wiil dhalay faraciisii waa batay, faracu waa yaraan karaa waana badan karaa. War ninka qore others, waxaa waaye Soomaaliya inaad isweydiiseen kelmadda la yidhaahda others. Ma islaamnimada aan sheeganaynaa beena? Ma soomaalinimada aan sheegaynaa beena? Waa in la isweydiiyo. Horay waxaan u sheegay 4.5 inay qalad tahay. 4.5 meeshay tahay waa in laga dhiga 5 oy tiro siman noqotaa Soomaalidu. Ninkii wax dheeri isbidaayo ama tiro isbidaayo asaga lew, laakiin dadku waa wada Soomaali, waa wada islaan. Haddii ha islaamnimada ay lagu noo laaban tahay ma ogaano oo islaamnimada aan afka ka sheegayno ama diinta aan u haysanno dhaqan ahaan oo aynan naga ahayn wax caqiide ah. Dad badanaa laga yaabaa caqiido markaan leeyahay iyo dhaqanka inayba kala garanayn, laakiin in la yidhaahdo laba qofoo Soomaaliya, ninna waa others, ninna waa lafweyn, ma anfacayso. Labada dariiq marka keen been ka sheegu haynaa. Waxaan ku soo celinayaa marka ninka qoraayo Ujeejay waa others, Ujeejeen magaaladaana loogu yimid, Makana magaaladaana loogu yimid, Xawaadle magaaladaana loogu yimid. Intaas aan sheegay dad badanaa ka dambeeyey. Dadka ka dambeeyey la diidi maayo, waa la soo dhoweyna. Haddana waxaa loo baahan yahay in la barto taariikhda iyo dadku siduu meesha ugu soo kala horreeyey. Ingiriiskii waa la weydiiyey, Talyaanigii waa la weydiiyey, waxaa la qiray taariikhda saddexdaas inay beledkan u soo horreeyeen. Waayahay, saddexdii u soo horreeyey waa kala badnaan karaan ama waa isu dhowaan karaan, macno ma samaynayso. Laakiin taariikhda in la barto waa muhiim. Nin kasta oo ubad leh iyo kuwa ubadka dhali doono, waxaa muhiima inaad bartiin carruurtiinna taariikhda beledkan. Dadaa fakeray, maxay fakereen? Waxaa dhibay magaca la yidhaah Hiiraan. Ragaa fakeray, waxay goosteen inay magaca Hiiraan tirtiraan. Waayahay, seen ku tirtiri karnaa haa tiri? Waxaan ku tirtiri karnaa in Jowhar lagu daro. Si kaloo lagu tirtiri karo magaca Hiiraan ma jirtaa soo baxto. Waayahay, haddii Hiiraan la damcay in la tirtiro oo Jowhar lagu daro, maxaa soo baxay? Waay, waxaa soo bixi doono in la yidhaahdo Shabeelle State. Aaway magacii soo jireenka ahayd? Aaway taariikhdii soo jireenka ahayd? Aaway magacii Hiiraan? Dadweynaha waxaan u sheegayaa reer Hiiraan inay ujeeddada la rabo Jowhar iyo Hiiraan in laysku daro inay macnahaas leedahay. Waa inaad ogaatiin, waa inaad ku seexatiin, waa inaad ku fekertiin. Ninkii Hiiraan ka mida oo rabo in la tirtiro taariikhda Hiiraan, isagay qusayso. Laakiin waxaan idiin sheega taariikhda Hiiraan inaysan saa ku tirtirmayn. Shaksi wax waa jeclaysan karaa. IGAD waxaan u sheegnay oon si cad ugu sheegnay inaanan oggolan Jowhar ayaan si cad ugu sheegnay. Waxaa nasiib darraa marka annagoo sidaa cad ugu sheegnay in maanta wasaaradda isboortiska inay carruurtiinni ee xaddo. War dawlad waxadaysa miyaan arag? Waa ma war dawla, war dawla fagaarahoo yaal. Afar cunugaa laga qaaday baana lagu yidhi magaaladan, afarna Buuliburtaa laga sii marayaa, waa siddeed. Siddeed reer Jowharaa lagu darayaa. Waxaa la rabaa in banooni lagu dheelo Hiiraan iyo Shabeelle tiimkoodii waa kaas. Dawladda maxaa gaarsiinayo intaasoo xumaataa ama intaasoo dhibaataa inay samayso? Maxaa gaarsiinayo? Waxaa gaarsiinayo magacii Hiiraanaa dhibay. Marka magaca Hiiraan waa inuu baxo, haddii kale nolol ma jirto, waa haddii kale dhibaato laga bixi maayo. War annagu waxaan nahay ummad jirta, waana jiri doonnaa. Ninkii Hiiraan necba asagay jirta. Annagu waxaan mar labaad ku celinayaa UN-ku inay dayaaradaheedii carruurtaynii ku xaddo ee dawladda uga adeegto. Waxaa la yidhi war qaylaa yeertay, war masaajidka, masaajidka, war masaajidkay ka yeeri waa. UN maanta maxay soo fadhiisatay? Waa in dayaaradaheedii la isticmaalo oo carruur islaameed lagu xado oo Jowhar lagu geeyo. UN meeshaasuu joogaa. Aawe caddaaladdii laga sugaayo UN?
Aaway wanaaggii laga sugaayo? Maxaa dhacay? Carruur islaameed diyaarada UN leedahay in lagu xado oo lagu qaado oo Jowhar lagu geeyo oo magac beena loo sameeyo. Waxaan u arkaa waa nasiib darra inteeda leeg. Waxaan ku soo noqono ujeeddada loo rabo Hiiraan iyo Shabeelle waa idiin sheega macnaheedu. IGAD waxaan qabno waa u sheegnay, kamaanaan qarin. Waxaan leenahay dadku hadday kulmaan waxna waa laysla garan karaa, waxna waa laysla gafi karaa. IGAD waa mahadsanta, inkastoona warkii isla hel way naga tageen, waa mahadsan yihiin. Waxaan qabnayna fagaarahaan ka sheegay, wax damboonu isugu soo noqonaynana ma jiraan. Oo IGAD dowladda Soomaaliya waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad aan u sheegaynaa, gaar ahaan wasiirka isboortiga, war adeerow carruurta noo daa, war ku caayi mayno, nagama suurtowdo, laakiin fadlan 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 carruurtayna noo daa aan ku leenahay. Waxaa la yidhi walaalkiis ninkii waalan walaalkiisaa u meyr qabo. War dawladdu waa ballaaran tahee, war nimanka wasiirrada howla hadla wasiirka isboortiga oo carruurta ha noo daayo, annagu Soomaali baa nahe. Waa mahadsantihiin, warkayga intaasaan ku soo gebagabaynayaa, waana mahadsantihiin. Macnaha ujeeddada ugu weyn waxaa la diidan yahay waa magaca Hiiraan. Qof kastoo reer Hiiraana maskaxda ha ku hayo intaas, sababta oo ah haddii Hiiraan iyo Shabeelle laysku daro iyo Jowhar laysku daro, waxaa la rabaa magaca in la bedelo, Shabeelle State lagu yidhaa. Hadhow naacnaac maxay tar? Waxana laga raadinayo maxay ahaayeen marka? Waxa madaxweynuhu noogu yimi, prime ministerku noogu yimi, IGAD noogu timi, waxay ahaayeen aan idiin sheegaa. Waxaana laga rabay oo keliya inaan nidhaahdo waa aqbalno. Haddaan Jowhar tegi lahayn maxaa nagu dhici lahaa? Iridaan nagaga xidhaay markaan diyaaradda ka tagna inta nala sawiro kabacdi laguma baahno. Waa ninkii la rabaa madaxweyne lagaa dhiilay. Naacnaac maxay tari markaas? Waxba ma gasho. Ninkii xoogaa damac ku jireen oo islahaa odagu waxbuuna dhaafiyey, war waxba idama dhaafo ee wixii jiraan idiin sheegay ee ogaada sida la rabay in laydin yeelo oon idiin qarinaayay. 7dii biloodoon magaaladan joogay intaasay ahayd. Maanta shaaca kama qaadano, qof kastoo reer Hiiraanaho ogow.